Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkeeni la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib loo wareegay gacan ku haynta deegaanka Moqokori oo shalay xarakada Al-Shabaab dagaal culus uu ku dhex maray. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina waxa uu ka qayb galay xidhitaanka tartan loo qabtay shirkado ka qayb galayay qandaraaska biyogelinta magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somalilandna waxa uu ka warbixiyey dadkii ku barakacay duufaantii ku dhufatay qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland. Dowladda Kenyana waxa ay walaac ba'an ka muujisay xilligani in weeraro ba'an ay ka geysatay xarakada Al-Shabaab gudaha dalkaasi. Maamulka Puntlandna waxauu faahfaahin ka bixiyey dagaal ku dhex maray xarakada Al-Shabaab qaybo ka mid ah gobolka Bari. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadeena ugu dooqoona warkeena, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Moqokori oo ay maalintii shalay xarakada Al-Shabaab dagaal adag ku dhex maray. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Xarakada Al-Shabaab ayaa casarliiqii shalay dagaal culus waxa ay kula wareegeen deegaanka Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii ay la dagaalameen ciidankii halkaasi ku sugnaa. Shabaab ayaa laba jiho ka weeraray deegaankaasi, waxayna dagaal dhabagal ah ay la galeen ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa, taasi oo ugu dambeyn sababtay in ay gudaha u galaan deegaanka iyaga oo wata gaadiidkooda dagaalka. Ciidamada dowladda ayaa dib ula wareegay xalay deegaankaasi Moqokori kadib markii ay ka baxeen dagaalyahanadii Al-Shabaab ee qabsaday gelinkii dambe ee shalay. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in Shabaab ay muddo saacado ah ay gacanta ku hayeen deegaankaasi, islamarkaana ay dib uga baxeen markii ciidamada dowladdu ay soo rogaal celiyeen. Dib ula wareegidda deegaankaasi ayaa timid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay gurmud xoogan ka heleen degmada Buulo Barde ciidamo ku sugnaa. Deegaanka Moqokori ayaa ka mid ah deegaanada ay Shabaab kaabiga ku hayeen, waxaana horey ay ugu geysteen weeraro kala duwan, walow inta badan deegaankaasi ay noqotay meel ay kusoo laablaabato dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen islamarkaana faahfaahin dheer ay ka siiyeen warbaahinta dagaal xarakada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, waa sida ay sheegeen ee saldhigga ciidamada Puntland ay ku leeyihiin gobolka Bari. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Xasan Xaykal oo nooga soo warrama magaalada Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland Axmed Cabdilaahi Yuusuf Dowlad oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa sheegay in weerarkii lagu soo qaaday xalay ciidamada badda ee Puntland ee deegaanka Balakheer ay ku lug lahayd Somaliland oo Shabaab gacan ku siinaysay weerarkaasi. Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha weerarkaasi kasoo gaaray ciidamada uu yahay dhimashada 3 askari iyo weliba dhaawac laba kale. Waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay iska difaaceen weerarkaasi.
Waxaan halkan rabnaa inaan kaga jawaabno dhacdadii ka dhacday xalay buuraha Calmadow, gobolka Sanaag. Dowladda Puntland waxa ay u sheegaysaa shacabka Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in xalay oo bisha Juun ahayd 2, 2018, 2018, saqdi dhexe inay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Hargeysa oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Hargeysa, saraakiishaas oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo, sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Battaar, kana tirsan guutada 8aad ee maamulka Hargeysa, una dhashay beesha Isaaq Habar Jeclo, islamarkaana deggan magaalada Ceerigaabo, xalay ay weerar ku soo qaadeen saldhigga Balli Khadar ee Puntland, halkaasna ay kala kulmeen jab xooggan, dhimasho badanna ay ka soo gaadhay. Waxaa soo gaaray ciidanka Puntland khasaare kooban, si geesinimo leh, sharaf leh ayayna isaga difaaceen, isagana caabiyeen. Waxaan sidoo kale u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in maamulka Hargeysa iyo argagixisada caalamiga ay isku milmeen kana midaysan yihiin waxyeelaynta iyo Deganaansho la'aanta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed marka laga reebo maamulkooda, maamulka Hargeysa. Sidoo kale Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Hargeysa in duulaankaas ay hogaaminayaan maamulka Hargeysa iyo Al-Shabaab looga dan leeyahay oo keliya in looga jeediyo indhaha caalamka duulaanka xasuuqa iyo caburinta ay ku hayaan shacabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ugu dambayn, dowladda Puntland waxay u sheegaysaa shacabka reer Puntland in dowladdoodu ay ku filan tahay ka safaynta buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag iyo Haylaan maleeshiyaadka Hargeysa iyo Al-Shabaab oo ka dhigtay dhufaysyada iyo xoreynta gobolka Sool.
Xaaladda deegaanka Balakheer ayaa ah haatan mid degan. Dadka deegaanka ayaa cabsi xoogan ka muujiyay weerarka noocan oo kale ah, iyagoona soo xasuustay kii sanad ka hor Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Af Urur 8 Juun 2017, kaasoo ay ku dhinteen ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulka Puntland. Al-Shabaab ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan waxay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale kuwa AMISOM ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Maamulka Galmudug ayaa munaasabad ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, munaasabadaas oo ay ugu talagaleen xuska sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay markii xarakada Al-Shabaab laga saaray deegaanada Galmudug. Waa kan wariyahayga Cabdijamaal Macalin Axmed oo nooga soo waramay magaalada Dhuusamareeb.
Munaasabadan eed mid si weyn loo soo agaasimo laguna xuseeyo 10 sano guradii ka soo wareegtay markii Al-Shabaab deegaano badan oo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ay ka saareen maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid ahaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Maxamed Axmed Maalin, gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale munaasabada goobjoog ahaa guddoomiyaha guud ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Munaasabadan ayaa intay soconaysay madaxda ka hadasha waxa ay sheegeen in ciidamo badan oo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay noloshooda ku waayeen dagaalada ay la galeen Al-Shabaab si dadka ka dambeeyahay ay nolol fiican ugu nooladaan, taasi oo ay sheegeen in maanta ay muraheedii muuqato loona baahan yahay in la xanaaneeyo carruurta ay ka tageen iyana dhabarkooda aysan suurtogelin in Al-Shabaab ay deegaanada dib ugu soo laabtaan. Waxayna madaxda goobta ka hadasha guud ahaantood ballan qaadeen inay garab istaagayaan dadaalka la doonayo in Al-Shabaab dhammaan looga saaro deegaanada ay uga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyntii munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo sidoo kale Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ku hadlaya afka ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay kuwii dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacaana Allah noo caafiyo, kuwa hadda shaqaynayana Allah noo daa'imiyo.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida, waxaan u taagannahay ay u taagnaan doonaan ciidamada qalabka sida sugidda amniga deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Galmudug. Insha Allaahu waxaana raaci doonnaa dariiqii shuhadadu ay qaadeen inaan cadowga dharbaaxa kulul ku dhufanno, gaar ahaanna khawaarijta loo yaqaano Al-Shabaab.
Xaqiiqa waxaan u hubnaa niyadaa saalixa dadkii lahaa ee ku dhintay oo sidaas ku tegey wejiga Ilaahay inaan la odhan karin waa dhinteen. Kuwii noogu sabab noqday maanta inaan xorriyad ku raaxaysanayno, inaan amni ku raaxaysanayno, inaan haysanno ri'aaso iyo wax walba, inaan haysanno mas'uuliyad khayr leh, inaan haysanno xaqii oon cidina naga leexin karin, sabab kuwii noogu ahaa awlaaddoodii iyo waalidiintoodii iyo axbaabtoodii inay dhexdannada ku liidato, waxaan isleeyahay ma aha munaasib, ma ahan.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Maalin iyo sidoo kale madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana hadalladoodii u dhaceen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan aad iyo aad qaaliga u ah ee lagu xusahayo shuhadaa'i Ahlusunna Waljamaaca.
Aad iyo aad bay Ilaahay agti karaamo iyo sharaf ugu leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa annaguna inaan ku liibaani doonno.
Cadowgu waa ka naxayaa diyaargarowgan loo diyaargaroobahayo, la muujinayo kuwa diinta difaacaya, ahalkeeda kor yeelaya, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo gabdhaba, sida loo jecel yahay oo loo kor yeelayo. Waxaad og tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu nagu mannaystay nicmo weyn, wuxuu nagu mannaystay Soomaaliya inteeda kaleeta waxaan ka jirin oo amni ah. Ilaahay marka ummaddii uu noo soo marsiiyey yadahooda inaan u ducayno oo aan yacni haddii aanan wax kale ugu beegtoobi karin waxay noo sameeyeen inaan u ducaynaa korkeenna ah.
Munaasabadan ayaa hore waxaa inta badan deegaanadan ugu qaban jiray maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Waljamaaca, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo Galmudug oo mida lagu qabto munaasabad noocaana xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somalilandna waxa uu ka warbixiyey dadkii kusoo barakacay duufaantii ku dhufatay qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahaga Cabdiraxmaan Carab Daawud.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo maanta qeybo ka mid warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay roobabkii duufaanta xooggan watay ee ku dhuftay xeebaha waqooyi ee Somaliland gurmadka ay xukuumadda gaadhsiisay. Waxaanu sheegay in ilaa iyo haatan ay xukuumaddu ku howlan tahay gaadhsiinta gurmadka dadkii ku barakacay masiibadii ku dhufatay xeebaha waqooyi iyo galbeedka Somaliland.
Waxaan odhan karaa wixii masiibooyin dalka ka dhacay waa masiibadii loogu gurmadka badnaa looguna degdega badnaa la isuguna tegey, si dhaqsaana looga jawaabay wixii awoodda ahaa, welina gurmadkiisii iyo qayladhaantiisii ay socoto. Kumay koobsan dowladda gurmadkeedu gobollada dhibaatada ay soo gaadhay oo qura, laakiin waxaa jiray gobollo hore oo dhibaato ay soo gaadhay oo abaaro isdaba joog ay ka soo gaadhay oo gobollada bariga ah, Togdheer iyo wixii bari ka xiga. Runtii gurmad xoog leh bay dowladdu u fidisay oo iminka ka socdaa gobolka Saraar, Sool iyo Sanaag. Saddexdaa gobolba hadda way ka socdaan. Raashin xoog leba oo 18,000 oo qoysaba la qaaday. Hay-adaha dowladda iyo hay-ado islaami ah ay wada fulinayaan oo dowladda Sacuudigu ay raashinkaa hay-ad ka mida ay bixisay.
Dhanka kale, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga Somaliland, waxa uu sheegay in hay-adiisu ay wado qorshe lagu tirikoobayo dadkii ay ku habsatay masiibadii xoogganid ee ku dhufatay xeebaha Somaliland. Waxaanu sidoo kale sheegay in hay-adani maadaama ay tahay hay-ad cusub ay wado qorshe cad oo guud ahaanba lagu tirikoobayo barakacayaasha rasmiga ee ku sugan Somaliland.
Rabadaan markay baxdo in aanu isku dayno in aanu tira koob rasmiya oo dhaba barakacyaasha rasmiga aanu ka helno, oo aanu u baxno oo shaqaale u kala dirno oo kaamka loo kala baxo oo si tirada dhabtee runta loo helo oo caagluhu wax walba caagluhu galaya caaglaha barakacayaashu meesha uga baxo si.
Ugu dambeyn, waxa uu shaaca ka qaaday gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga Somaliland in dhowaan dalka ay soo gaadhi doonaan dhalinyaro tahriibayaal ah, kuwaasi oo laga soo celiyay dalka dibaddiisa, islamarkaana ay ka soo degi doonaan madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Dhallinyaradeenii faraha badnayd ee tahriibtay Libiya ku xidhnayd ayaa soo celintoodii ay iminka bilaabantay. Waanu filano wiigan ilaa laba falayd inay airportka Hargeysa kasoo degaan. Iyana kolley dawada ku wargelin doona, waana ka warhayn doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuu hadduu bani aadam yahay ama bani aadminimo iyo ay tahay wax u qabasho bani aadminimo, siyaasadda waa laga ilaaliyaa, cid ku xumaynna waa laga ilaaliyaa, gurmadun baa laga galaa. Waan arkaa websaytyada isaga badantay, tviyada inta badan kuma arkee sidaas iyo sidaas halkaa ka dhacdo dowladduna aanay warhayn. Yaa u sheegay dowladdu inaanay warhayn? Midda kale, dowladdu Far kastay taagto maaha inay dee media u sheegto, far kastay taagto inay media u sheegto maaha. Waxyaalaha qaarkood baan u baahan media in laga sheego, waxyaalaha qaarkood ba iyadoo markaa gacanta lagu hayo, waxyaalaha qaarkood baa qorshahoodii lagu jiraa. Waanu jeclaan lahayn in wax waliba sida ay yihiin uun lagu koobnaado.
Duufaantii xoogganida ku dhufatay xeebaha Somaliland ayaa waxa ay geysatay khasaare isugu jira mood iyo noolba, waxaana sidoo kale ku barakacay kumanaan qoys. Hay'adani oo xukuumadda Somaliland mas'uul uga ah arrimaha barakacayaasha ayaa qayb ka ahayd hay'adaha sida weyn uga qayb qaatay gurmadka dadkaasi ay masiibadu ka soo gaadhay duufaantii xoogganeyd ee ku dhufatay xeebaha Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka UCID ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee xilligan Somaliland, gaar ahaana xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq iyo qodobo kaloo dhowr ah. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdilaahi Riiraash.
Ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Professor Axmed Cabdi Abyan, xogayaha guud ee xisbigaasi UCID Axmed Xirsi Ducaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen xadhiga Boqor Cismaan Axmed Buurmadow, taasoo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in la sii daayo.
Waxaan kaloo ku baaqaynaa Boqor Cismaan Ow Maxamuud oo iminka muddo xidhnaa oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland. Waxaan leenahay arrintaas looga maarmi maayo inuu ka qayb qaato nabadda deegaanka Ceelafweyn, looga maarmi maayo inuu ka qayb qaato dhismaha Somaliland, looga maarmi maayo inuu ka qayb qaato horumarka Somaliland. Waxaan leenahay arrinta Boqor Cismaan Ow Maxamuud ha la soo daayo. Waxaan taagannahay boqorka ha la soo daayo. Madaxweynuhu iyo dowladda maanta dalka xukuntaa boqorka arrimo badan baa ku xidhan, ha la soo daayaan leenahay.
Geesta kale waxay mas'uuliyiintani ka hadleen xaalad deegaanka Tukaraq oo dhowaan dagaal ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland, waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqeen madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo deegaana ka tirsan Buuhoodle soo gaadhay maalmihii u dambeeyey. Sidoo kalena waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee wadadega deegaanka Ceelafweyn oo dhowaan dariir ku dhex martay deegaanka.
Marka u horeysa waxaan ugu baaqaynaa nabadgeliyo iyo colaadda in la joojiyo, colaadaha ka jira bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanka Tukaraq iyo kuwa dhex maray beelaha walaalaha ah ee Ceelafweyn area. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay ka baqa, dhiigga daadanaya waa xaaraan, waa cadho Ilaahay, waa ciqaab, waa cadaab aakhiro. Deegaanka Tukaraq iyo Sool iyo Laascaanood iyadana waxaan ugu baaqayaa sidii mas'uuliyiin fara badan oo mas'uuliyiinta Somaliland baryahanba ay ku baaqayeen nabadgeliyo. Colaadan walaalaha Puntland iyo durbaankan ay tumayaan maalmahan iyo muusanawgan, waxaan leeyahay walaalayaalow, Laascaanood iyo gobolka Sool dadkii lahaa ee u dhashay baa degan, iyagaa maamula, iyagaa ka taliya. Derisnimadii iyo walaaltinimadii iyo ehelnimadii inaga dhexaysay ee jirtay ha la ilaaliyo. Colaadan waa colaad ay ku dhimanayaan dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, nina ku guulaysan maayo. Waa luus luus weeyaan, xaqiiqadu waa taa weeyaan. Laascaanood iyo Soolna waxa jooga cid laga xoreynayaa ma jirto, waxa jooga oo difaacaya oo ku nooli waa dadkii u dhashay weeyaan. Iyaga ayaana gartay dantoodu inay ku jirto inay ka mid noqdaan Somaliland ay wax ku leeyihiin. Colaadaas walaalayaal uu joojiya, natiijo laga gaari maayo. Number
Arrinta aanu runtii aad uga xunnahay waxa weeye arrinta uu ka wado madaxweyne ku-xigeenka Puntland Buuhoodle ee tollaa'ayda ah ee ciidan urursiga ah, isagoo la sheegayo inuu soo dhex maray xuduudka bariga Itoobiya ee kilinka shanaad. Arrintaas arrinna qabata maaha haddaanu nahay reer Somaliland, inuu soo dhex maro waddan Itoobiya leedahay oo kilinka shanaad uu soo dhex maro isagoo tiknika iyo ciidan wata madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaanu leenahay arrintaas arrin Somaliland qabata maaha, arrin derisnimada iyo wanaagga ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya saacidayana maaha. Arrintaa uu ka wado halkaa ololaana waa arrin aanu ka soo horjeedno, waa arrin aanu leenahay maanta Buuhoodle nabad bay u baahan tahay ee colaad uma baahna.
Rirash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna, Sheekh Cabdi Xaq oo loo yaqaano Rusheeye ayaa maanta kusoo gebagabeeyey howlihii daaweynta ee magaaladaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Yaasiin Dhagacadde oo nooga soo warramay magaalada Burco.
Sheekh Cabdixaq Xasan Macalin oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco kuna dabiibayay gudaha magaalada Burco dadka xanuunsanaya ayaa saaka gebi ahaanba soo gebagabeeyey shaqadiisii, kadib markii sida uu sheegay ay xalay kulan wada qaateen culimada gobolka Togdheer, iyagoo culimadu ay isku raaceen in la xidho cilaajka uu wax ku dabiibo. Sheekh Cabdixaq oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xarunta uu wax ku dabiibo, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sida xaqiiqada ah, waxaanu kulannay culummadii magaalada. Sidaas awgeed kulankaas culummadu wuxuu ahaa culummadu miday aniga igu nasteexaynayeen, amaba insha Allahu tacaala waxyaabaha inta badan ay culummada soo qaataan ee naga qaldan insha Allahu taala kaga wada hadalnay. Waanan aqbalnay culummada sida nidaamka ah ee khayrka uu ku jiro ee nasteexadu ay ahayd ee xalay insha Allahu taala arrimahoodii hadalladoodii ay u soo bandhigeen. Culummada waxyaabaha ugu badan ay maaragtay xalay dul istaageen waxaa ka mid ahaa dadka maaragtay xanuunsanaya ee dumarka ah ee maaragtay la qaqabanayo awalan. Sidaasoo kale culammadu waxay ka hadleen dadka faraha badan ee meesha isugu imanaya sixadooda iyo amnigooda. Sidaasoo kale culammadu waxay ka hadleen biyaha qur-aanka lagu tufaya haddaysan samsam ahayn, sidaasoo kale iyo waxyaabo fara badan oo maaragtay dee shakhsiyan aniga igu saabsan. Culummadaasi waxaa ka mid ah xalay aan la kulmay Sheekh Cali Mawliid, khayr Allaha siiyo, iyo Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf Maxamed Diiriye, sidaasoo kale Sheekh Iimaan Maxamed Diiriye, sidaasoo kale Mustafe Aadan, sidaasoo kale Cali Baashe, sidaasoo kale maaragtay Cabdiqani Saalax, sidaasoo kale Rashiid, Sheekh Rashiid Xasan Aadan, sidaasoo kale Xasan Abukar, sidaasoo kale Cabdulaahi Khaliif, sidaasoo kale Cumar Cismaan, sidaasoo kale Ibraahim Jaamac Axmed. Sidaasoo kale culummadaasi waxay isku raaceen in cilaajka la xiro, waxyaabaha naga qaldanna iyagay soo hagaajin doonaan. Inkastoo maaragtay Ilaahay khayr ha siiyo ragga qaar ayba bataatan bay yidhaahdeen shaqadaa haysay waa xaaraan bilkuliya nama bannaana. Arrintaasna dee waxaa weeyaan waxba kamaan odhan, maxaa yeelay erey iyo khilaaf ma fiicna. Ragga kale ee khayrka badan ee camalkan u diyaarka inay saxaanna waa ka qaadanay, maadaama ay noqdeen 10kaas sana shaqaynayey dad diin sheeganaya ee inta ii yeeray gogol ila fadhiistay. Waxaan uga dhigaa abaalmarin inaanan wax allaali waxay la yimaadaan iyo mowqifkay qaataan aanan marnaba ka hadlin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in badanoo ka mid a inta rag culamo sheeganaya noo yimaadaan ama yuutubada naga eegaan inay halkaa ka caytamaan iyagoon u fiirsan waxaan nahay iyo waxaan qabanayna. Laakiin culimmadii xalay maadaama ay ii yeereen oo ay yidhahdeen waa kuu nasteexaynaynaa, nasteexadoodii waxaa weeyaan waan soo qaatay. Muhiimaddana waxay noqotay in cilaajka la xiro, arrinkana la hakiyo, kadibna qaabka loo shaqaynayo iyaga ay maaragtay soo adorisaan.
Isku soo wada duubo, tegitaanka shiikhan ayaa waxaa ka xumaaday kumanaan ka mida shacabkii rajada ka qabay in ay mar uun la kulmaan Sheekh Cabdixaq. Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, gudaha magaalada Burco.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dib uga shaqayn doonto bilicdii ay lahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nasteexe Cabdiqaadir Xasan.
Shirkadda nadaafadda Eco ayaa maanta waxay u dabaaldegaysay wejigii labaad ee xafladda furitaanka Eco, iyadoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Eco oo ah shirkad ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa waxay ka shaqeysaa nadaafadda gobolka Banaadir. Xafladda lagu maamuusayay wejiga labaad ee furitaanka shirkadda Eco ayaa waxaa kasoo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kala duwan. Mas-uuliyiinta shirkadda Eco ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabihii u hirgalay muddadii ay aasaasneyd shirkadda, iyagoo sheegay inay bilicda gobolka Banaadir qayb weyn ka qaateen.
Waxaa wax lagu faana ah oo aanu maanta ku faanaynaa waddo 20 sano in ka badan aan la marin inaanu qayb ka noqonno in maanta waddadaa la isticmaalayo oo la marayo, gaadiidka iyo dadkuba ay marayaan. Saddex, waxaa kaloo laga dhaxlay maalgashiga In shaqo abuur loo sameeyo dad in ka badan 300 oo qof, taasoo wax lagu farxa oo lagu faano ah in 326 qoys oo Soomaaliyeed ay dabka u shido shirkadda Eco ee maanta u fadhida, taasoo ka dhigaysa shirkadda Eco inay ka mid noqoto shirkadaha ugu shaqaalaha badan dhammaan dalka.
Sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu shirkadda Eco ku ammaanay siday uga qayb qaateen bilic soo celinta caasimadda dalka, isagoo sidoo kale sheegay in qof walba ay mas'uuliyad ka saaran tahay bilicda caasimadda.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu wuxuu amray, go'aanna ku qaadanay golaha wasiirada, in bil kasta maalinta Khamiista ee ugu dambaysa loo asteeyo inay ahaato maalinta nadaafadda. Wasiirada, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulligeen iyo shaqaalaha wasaaradda ee kala duwanba, ciidan iyo boolisba laga wada qeyb qaato nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Sidaa daraaddeed khamiis kasta bisha u dambaysa waxay noogu aastaysan tahay maalinta bilicda. Waa ka wada qeyb qaadanaynaa, waa derder gelinaynaa. Waxaynuna u baahan nahay inaynu isbeddelka qof ka bilowno. Haddii qofku uu jaarkiisa gurigiisa wanaajiyo, xashiishka iska guro, iska basriyo, oo aanu jaarka ku dhibin, oo aanu waddada ka horreysa ku dhibin, oo aanu ku daadinin, oo uu basriyo, meeshii loogu talagalay dhigo, kulligeen waxaynu heli doonaa magaalo iyo caasimad iyo jaar wada bilicsan. Marka aynu dadaalka iyo nadaafadda ka bilowno qofka, ku xigsiino guriga. Guri weliba markuu nadiif noqdo, guryaha isku xidaa wada nadiif noqdaan ee lagu tartamo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan soo gaarno marxaladdan oo muddo 4 bilood ah istiraatiijiyad iyo qorshe howleedkii aan u dejinnay sidii caasimaddan u noqon lahayd caasimad nadiif ah, caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Muqdishona aan ognahay berisamaadka siday ahaan jirtay magaalada ugu nadaafadda fiican uguna amniga fiican dalka. Taas annagoo ka duuleyno ayaan waxaan soo gaarnay marxaladdan, aadna ugu faraxsannahay maamulkii gobolka Banaadir, maamulka degmooyinkii iyo waaxyihii, dhammaan bulshadii gobolka Banaadir oo diyaar u ah in nadaafaddii la dardargeliyo si loo helo nadaafaddii ay istaaheshay caasimadda. Nadaafaddu waa shay qaali ah, waa imaamka barkiis, waa wax waajib diini iyo waajib muxuu ahaa qof walboo mas'uuliyad ka saaran tahay. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Dee qorshihii istiraatiijiyaddii aan degaynayna muddo waxay ahayd sidii hay'adahaas kala duwan uga wada shaqeyn lahaayeen in magaaladan ay noqoto magaalo nadiif ah. Annaga aragtideenna fog, sida guddoomiye Rooda u sheegtayna, waxay tahay magaaladan oo nadaafadeeda ay noqoto mid la isku halleyn karo.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan.
Daawadayaal nagala socotaa waa TV-ga caalamiga ee Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dalka Maraykankana nin taajir ah ayaa waxaa lagu soo dacweeyey xilli uu samaystay god uu ugu talagalay inuu ka galo haddii hubka nukliyarka dunida laysku adeegsado. Ninkaas iyo dacwadiisa ayaa waxaa u dhacday sida tan. Nin taajir ah oo u dhashay dalka Maraykanka, ninkan oo lagu magacaabo Daniel Beckwith oo 27 jir ah, ayaa qodayay godkani cabsi uu ka qabo weerarka nukliyeerka ah oo adduunka ka dhaca awgiis. Balse ninka godka u qoday oo lagu magacaabo Aski Kafta oo 21 jir ah ayaa ku dhintay kadib markii uu gudaha godka dab ka kacay. Booliiska dalka Maraykanka ayaa ku eedeeyey dayacnaan iyo baylah uu ka sameeyey nafta bini'aadamka. Godka oo guntiisa dhan tahay 60 mitir ayaa hoos uu qodka ilaa 60 fiid kana hoos qodan guriga ninkani oo ku yaala magaalada Washington. Waxa ay boolisku sheegeen in markii dabku ka kacay uu ninkan gurigiisa ka baxsaday, balse uu ka gaabiyey in kooxaha gargaarka degdega ah uu u sheego in qof kale meesha ku xayiran yahay. Waxaa kale oo la sheegay in Master Daniel uu sameeyey iskuday kasta oo suurtagal ah oo ninka dhintay ee u shaqayn uu kaga habaabinayo inuu aqoonsado halka uu guriga uu kaga yaalo, isagoo oo saacado Gaadhiga ku marin jiray wadooyinka, kadibna guriga ka gelin jiray meel uusan fahmi karin. Dhimashadan ayaa dhacday sanadkii 2017-kii, balse hadda ayaa baadhitaano lagu soo gebagabeeyey, waxaana la sheegay in maalmo dhan uu ninkan dhintay ka shaqayn jiray gudaha godkani, halkaasoo uu wax ku cuni jiray, suulina ka geli jiray, isagoo aanan bannaanka usoo bixi jirin, sida ay sheegeen dacwadoogayaashu. Waxaa jira dad badan oo Amerikaan ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Master Donald Trump oo guryahooda ka qotay godad ay ka galaan haddii uu dhaco weerar hubka nukliyeerka ah. Daawada, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamkaba. Aniga iyo dhammaan bacdii kala qayb qaatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.